Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Oromada ayaa weerarkii abid ugu cuslaa ku qaaday fadhiisimaha ciidamada militariga dalka Itoobiya ee gobolada Walega, Shewa iyo gobolka Gojis, ayadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaaladii abid ugu cuslaa. Sidoo kale Jamhadda Ola ayaa tababar usoo xidhay kumanaan kun oo dagaalyahanada jamhadda Oromada, iyadoo gobolka Oromada ay ka soconayaan dagaaladii abid ugu cuslaa u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola oo bilowday weeraro xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalyahanada Ola ay kusii dhow yihiin baa layidhi, qarkana ay u saaran yihiin caasimada Addis Ababa, waa sida lagu qoray afka jamhadda. Qoomiyadda Axmaarada ayaa sheegtay inay dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya ay gebi ahaanba ka bixi doonto, iyadoo dagaalkaasi uu noqday dagaal si weyn loogu guuldaraysay, dowladda federaalkana lagu eedeeyey inayna dagaalkan ayna u jeedin inay soo afjarto. Hase yeeshee dhalinyarada qoomiyadda Axmaarada oo jabkii abid ugu cuslaa uu ka soo gaadhay dagaalka waqooyiga ka soconaya, ay qoomiyadda Axmaaradu ay si weyn uga fiirsanaysa baa la yidhi dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo dhowaan dhalinyarada deegaanka Axmaarada oo loo daabulay waqooyiga Itoobiya la sheegay gebi ahaanba inay gacanta ku dhigeen xogaga TPLF ee dagaalada xoogan kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga Gondar ayaa deegaano hor la qabsaday, ayadoo xogaga Tigraygu ay horumar aad u ballaadhan ka sameeyeen dagaalka ka dhacay waqooyiga Gondar ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, ayadoo xogaga Tigraygu ay qayladhaan aad u ballaadhan ka direen dagaalkaasi, ayna sheegeen ciidamada Eritrea inay soo qaadeen weeraro cir iyo dhula oo rogaal celisa, waqooyi galbeed Tigrayna ay ka soconayaan dagaaladii abid ugu cusla. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa khilaafkii abid ugu cuslaa oo bulshada rayidka iyo shacabka dowlad deegaanka iyo xukuumadda u dhexeeya, iyadoo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay guud ahaanba qaadaceen shirarka kala duwan ee ka dhacaya magaalada Jigjiga ee shacabka deegaanka iyo xukuumadda u dhexeeya, iyadoo xukuumaddu ay iclaamisay shir looga tashanaya aayaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale aqoon-yahanka dowlad deegaanka iyo oday dhaqameedka ayaa wada shirar ka dhana xukuumadda sidii gebi ahaanba Mustafa Maxamed Cumar karkaarka loo weydaarin lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Oromada, iyadoo Jaamacadda Xoreynta Shacabka Oromiya ay bilowday weeraro ka dhanaha ciidamada dowladda iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya, dagaalo aada u culusna ay ka soconayaan gobolka Walega. Jaamacadda OLF ayaa sheegtay inay ciidamadooda guulihii abid ugu cusla ay ka gaadheen, maxaabiistii abid ugu badnaydna ay ka qabteen ciidamada dowladda, dagaalo aada u xooganna ay ka soconayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada, dagaalyahanadooduna ay bilaabeen weeraro ka dhanaha ciidanka dowladda, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano hor leh oo ku hareeraysan caasimada dalka Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeeyaba dagaalyahanada OLF ay si weyn ugu sii qulqulayeen. Jamhadda Oromada ayaa muuqaalo ay ku baahisay warbaahinta taageerta ku sheegtay inay ciidankoodu qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba xuduudaha gobolka Oromada ay soo xidhaan, dagaalkuna uu aada u culus yahay, dhalinyarada gobolka Oromaduna ay si weyn uga qayb qaadanayso dagaalka ka soconaya bartamaha gobolka Oromada. Sidoo kale Jamhadda Ola ayaa tababar u soo xidhay dagaalyahano aad u tiro badan oo ka tirsan.
Dhalinyarada shacabka Oromada ee sida weyn iskaga xaadirinaysa xeryaha dagaalyahanada OLF ay ciidamada ku tababarata ee ku yaala gobolka Oromada, iyadoo jamhaddu ay sheegtay inay kumanaan dhalinyaro ah diiwaan gelisay oo dagaalka lagu xoreynayo gobolka Oromada si weyn uga qayb qaadanaysa, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay samaynaysa baa layidhi isku tashiyo aad u ballaadhan oo ay kaga tashanaysa aayaheeda. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromadana uu ku sii fidayo deegaano hor leh, dagaalkuna uu xawli ku socdo. Qoomiyadda Axmarada ayaa gebi ahaanba ku jabtay baa layidhi dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka deegaanka Axmaarada ay samaynayaan isku tashi dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya xal loogu helayo. Qoomiyadda Axmaaraduna ay rabtay gebi ahaanba inay gacmaha ka laabato dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo dhowaan dhalinyaro aad u tiro badan oo laga daabulay gobolka Axmaarada loona qaaday waqooyiga Itoobiya la sheegay gebi ahaanba inay gacanta u galeen xogaga Tigrayga ama TPLF. Jabkii ugu cuslaana qoomiyadda Axmaarada uu ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano hor leh oo waqooyiga Itoobiya iyo bartamaha gobolka Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada ayaa hadday gebi ahaanba ka laabato dagaalka gobolka Tigrayga, dowladda Itoobiya ay xaaladu kusii adkaan doontaabaa la yidhi, iyadoo xogaga Axmaaradu ay ahaayeen kuwa ugu tunka weyn ee dagaalka gobolka Tigrayga si ballaaran uga qayb qaadanaya, xogaga Tigraygana ku ahaa awoodda koowaad ee sida weyn uga difaacaysay guud ahaanba inuu gacanta u galo dalka Itoobiya intiisa kale. Sidoo kale dagaalka ka soconaya waqooyiga Gondar ayaa marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, asagoo marba marka ka dambaysa ay xogaga Tigrayga gacanta u galayso deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Xogaga TPLF-na ay sheegeen inay deegaano horleh qaabsadeen, dagaalyahanadooduna ay ku sii fidayaan waqooyiga magaalada Gondar oo ah caasimada labada deegaanka Axmaarada. Xaaladuna ay marba markaa ka dambaysa faraha kasii baxayso, dagaalka culayskiisuna uu ka soconayo magaalooyinka waaweyn ee ku hareeraysan ama bartamaha gobolka Wollo iyo waqooyiga Gondar oo dagaalka culayskiisu ka dhacay. Qodoboreedkana ugu dambeeya, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa siyaasadii abid ugu cuslayd ka taagan tahay, iyadoo xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ay iclaamisay shir looga hadlay aayaha Soomaalida. Sidoo kale oday dhaqameedka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xoogo kaloo dabada ka riixaya ayaa sheegay shirkaasi gebi ahaanba inay qaadaceen shirka ka dhacaya magaalada Jigjigana una qusaynin qoomiyadda Soomaalida. Hase yeeshee khilaafka soo kala dhexgalay Mustafa Maxamed Cumar iyo oday dhaqameedka dowladdeegaanka Soomaalida iyo xogaga mucaaradka oo gadaala ka taagan uu keenay inay qolaba qolada kale ay ku eedeyso, iyadoo khilaafka iyo qalalaasaha iyo colaada mar kale Jigjiga kasoo cusboonaatay inay iyadu ka dambayso. Hase yeeshee madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo adeegsanaya hay-adaha amniga ayaa isku dayaya gebi ahaanba inuu burburiyo xogaga isku xidhan ee shirarka ka qabanqaabinaya magaalada Jigjiga, gebi ahaanba asaga looga soo horjeedo, iyadoo xaaladu marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shararayso. Sidoo kale ururka ONLF ayaa gebi ahaanba qaadacay shirarkan iska soo horjeeda, iyadoo xogaga ururka ONLF ay sheegeen inayna arrintaasi ayagu u olin kalena qaybgeli doonin shirka laga iclaamiyay magaalada Jigjiga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.